Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 28-ka May 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beeniyey in xukuumaddiisu ay kala qaybisay oo ay caburisay ururka ONLF.
Kow, wixii faragelin iyo cabasho ku saabsan xisbiga sharciyadiisa waa in lagala hadlaa cidda sharciyadda bixisa. Ma aha xukuumadda deegaanka Soomaalida, ma aha Mustafa. Waxaa sharciyadda bixiya golaha doorashooyinka ee dalka Itoobiya oo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu ay ku faanayeen 6 bilood ka hor: "Sharciyaddii baan haysanaa, golahana na siiye," ay lahaayaan. Isla warqaddii ciddii siisay haddii ay ka qaado, cid kala siiso, cid ama la shaqaynayna.
Madaxda ammaanka ee dalalka qaar ee qaaradda Afrika oo Moscow ku kulmaya xilli Ruushka uu doonayo inuu kordhiyo saameynta uu ku leeyahay qaaradda. Dowladda federaalk oo waxbarasho bilaash ah ka hirgelinaysa ilaa 200 oo degmo oo guud ahaan gobolada Soomaaliya ku yaal. Edmonton, Canada, waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dhibaatada waxbarashada dhallinyarada. Aabbayaasha dalka Induneesiyana waxaa la barayaa sida ay xaasaskooda u caawin lahaayeen xilliga umusha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihi ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu Axmed Beder soo saaray. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Kowsar. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa ku amray safaaradaha Maraykanka ee dibadda inay joojiyaan codsiyada cusub ee dalkugalka ama fiisooyinka ardayda, iyadoo la qorsheynayo in la ballaadhiyo baadhitaano lagu samayn doono baraha bulshada ee codsadayaasha cusub. Tallaabadan ayaa muujinaysa sii baahitaanka khilaafkii u dhexeeyey Trump iyo jaamacadaha Maraykanka qaarkood, kuwaasoo aada ugu tiirsan ardayda ajnabiga si ay u helaan dhaqaale ku filan. Maraykanka ayaa soo saaray liisan cusub oo xadidaya howlgallada shirkadda saliidda ee Maraykanka Chevron ee ku sugan Venezuela. Xaaladan ayaa si daran u saameynaysa dowladda Venezuela, taasoo laga yaabo inay lumiso in ka badan nus bilyan dollar oo bishii oo dakhli ah oo ka iman jiray saliiddaas dhoofinteeda la laayay. Dalka Namibiya ayaa maanta qabanaya maalinta xasuusta qaran ee ama maalintii xasuus qaran ahayd ee ugu horreysay ee loo sameeyey in ka badan 70,000 oo Afrikaan ah oo lagu xasuuqay gacanta ciidamadii gumaysiga Jarmalka in ka badan qarni ka hor. Ku dhowaad 40 sano ka hor intii aanu bilaaban xasuuqii Yuhuuda ee Holokaaska, waxaa gumaystihii Jarmalku isticmaaleen xeryo ciqaabeed iyo tijaabooyin cilmi oo been ahaa si ay u jirdilaan una laayaan dadkii ku noolaa dhulkii markaas loo yiqiin Koonfur Galbeed Afrika. Madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski ayaa maanta booqan doona magaalada Berlin, waana booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii Friedrich Merz uu noqday ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Rajada laga qaba xabad joojin ayaa weli mugdi ku jirta maalmo kadib weerarkii ugu weynaa ee Ruushka ku qaaday Ukraine tan iyo markii dagaalku bilaabmay. Jiraaga Koonfur Afrika u dhashay waa Leslie Tshwengange oo caan ku noqday doorkiisii filimka Tsotsi ayaa geeriyooday isagoo 40 jir ah. Filimkaas oo soo baxay 2005 ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee Koonfur Afrikaan ah ee ku guuleysta abaalmarinta Oscar ee ah filimka ugu fiican filimaanta afafka qalaad lagu matelay. Markab weyn oo xamuul ah ayaa dib loo dejiyey kadib markii uu ku sigtay inuu ku dhaco guri ku yaala xeeb ka agdhow magaalo toga Ford ee dalka Norway isbuucii hore. Milkiilaha guriga Chanelberg ayaa sheegay in uu ku sigtay in goob xeebta ka agdhow deganaa markab kasoo taraaraxo oo qoyskiisii iyo isagiiba uu waxyeelo.
Waa mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo wararka caalamka ee BBC da nala socodsiinayey. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa beeniyey in ay kala qaybin ku sameeyeen islamarkaana ay caburiyeen ururka ONLF. Waxa uu sheegay in go-aanka xisbiyada iyo ururada lagu sharciyeynayo ay leeyihiin guddiga doorashada iyo xuduudaha ee Itoobiya, islamarkaana cidda la sharciyeeyo un ay la shaqaynayaan. Madaxweyne Mustafa oo wareysi gaar ah siiyey BBC da ayaa sheegay in wax cabsi ah uusan xilligan ka qabin in ururka ONLF ay dib ugu laabtaan duurka oo ay dagaalamaan. Waxa uu u waramay tafaatiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da, Muxiidiin Axmed Roble.
Ururka ONLF waxa ku dhaqmaa sharciga dalka u yaala. Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu guddoomiye ku yahay warqad ay siisay guddiga doorashooyinka ee dalka. Guddiga doorashooyinka ee dalka yaa kala noqday hadda oo ku-xigeenkiisii inuu sii socdo go'aamiyey, kadib markii ururkii isagu laftigiisu uu shir qabsaday oo uu soo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Saa daraaddeed maanta waxaa amraya xafiiska la xidhay iyo xafiiskaan la xidhin Jijigi iyo gobollada waa guddoomiyaha kumeelgaarka ilaa la qabanayo shirweynaha bisha Juun. Guddoomiyuhu markaa waddanka jooga hadda ee la aqoonsan yahay waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax weeyaan. Haddii isagu markaa uu cabanayo oo Jijiga ka cabanayo, diyaar baan unahay inaan qaabilo. Haddii ay tahay garabkii ay islaayeen ee markaa dhexdooda ay dhibaatadu ka dhacday inay ka cabanayaan dibadda, dee cabashadu way bannaan tahay, laakiin wax jira maaha.
Laakiin sida aad tiri hadda wax ka xiran ma lahan, laakiin waxyaabaha ka codeen xafiisyadooda meelaha qaarkood waa saxnaa. Marka cabashadoodii markii hore ah inay dhacday oo xafiisyadooda la xiray, taa waa qiranta?
Ma qirsani, been bay ahayd, lama xidhin. Dhacdooyin baa ka dhacay xafiiskii.
Maxay yihiin waxa ka dhacay?
Boolis baa tegey baa laga yaabaa xafiiska Jijiga ku yaalloo kale oo yidhi shirkan aad wadaan sharci darro, waayo abaabul baad wadaan baa la yidhi, waa la odhan karaa. Isla markiiba waa la saxay, ma ahayn xafiis la xidhay.
Waayo, marka hadda xisbiga ONLF qaybta Cabdiraxmaan Mahdi Maadey uu hogaamiyo, xafiisyadii iyo xarumihii ay ku lahaayeen dowlad deegaanka iyo Jigjiga waa furan yihiin, sidaas miyaana leedahay, madaxweyne?
Ururka ONLF xafiisyadiisii way furan yihiin. Annagu sharciga waddanka yaalla, xafiiskii Cabdiraxmaan iyo kii Diirani iyo kii Qalbi Dhagax iyo kii Sulub iyo wax la yahaa ma jiro, waa urur. Saa daraaddeed saa daraaddeed Hadda meeshii hagbad mahe, waa urur elene, waa urur.
Ugu dambeysay intii Cabdiraxmaan Mahdi ayaa guddoomiyaha.
Marka nin walba dukaan ma furan karo. Hadda saacaddan kula hadlayo xafiis aan xidhnay ma jiro, macal kuwa Cabdiraxmaan daacadda u ah. Laakiin processkan hadda Congress markuu dhammaado, madaxda dambe ee la doorto unbaa go'aaminaysa xafiisyada furaanaya ee ururka laftigiisa.
Waayo, marka hadda ma waxaan leedahay xafiisyo dhowr ah oo laba ONLF ay kala leeyihiin ka furan dowlad deegaanka?
Dabcan, hadda saacaddan taagan Jijiga labaa ka furan. Tusaale inaan xaqiiqo hadalaan rabnaa, mujaamalo maaha. Waxaana keenay guddoomiye ku-xigeen iskhilaafay oo laba meel kala digay baa keenay. Hadda waxay dagaal ka socda war meel isugu taga, xukuumaddu way ka dhex baxday, way daawanaysa labada. Ma rabno hadda markaa sida eedda Cabdiraxmaan uu rabo kale inay noqoto xafiiskaana laga xidhay, markaa farahan ka qaadnay. Laakiin markay midoobaan hadda ururku, markay hadda shiraan, ay madax doortaan, ay golo dhexe doortaan, ay guddoomiye doortaan, ay isu yimaadaan, dee hal urur weeyaan, iyagaa noo soo qoraya warqadda.
Waayahay, intaan ognahay Cabdiraxmaan Mahdi Maadey waxa uu sheegay in dowlad deegaanka iyo xisbiga talada haya ee dowladda Itoobiya intaba inay ayaga mas-uul ka yihiin kala qaybinta ay ayaga ay rabshad ku kala abuurayaan oo xisbiga ay u kala qaybiyeen, qeyb iyaga taageersan oo iyaga danahooda ka shaqeysa iyo qeybtii uu u arkay isaga oo isku tilmaamay inuu qeybta xaq ahayd ee sax ahaydna sharciyaddii lagala noqonayo oo si sharci darro ah xafiisyadoodii loo xirayo. Adinku taa faragelintaa kaalin intee leega ku leedihiin?
Kow, wixii faragelin iyo cabasho ku saabsan xisbiga sharciyadiisa waa in lagala hadlaa cidda sharciyadda bixisa. Ma aha xukuumadda deegaanka Soomaalida, ma aha Mustafa. Waxaa sharciyadda bixiya golaha doorashooyinka ee dalka Etoobiya oo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu ay ku faanayeen 6 bilood ka hor sharciyaddii baan haysanaa, golahana na siiye ay lahaayeen. Isla warqaddii ciddii siisay haddii ay ka qaado, cid kala siiso, cid ama la shaqaynayna.
Laakiin cadiyan intaa ogteediin ciddii ay heshiiska la gasheen ONLF markaad la heshiinayseen waxaa madax u ahaa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey.
Isla miiskaas waxaa fadhiyey Axmed Yaasiin, waxaa fadhiyey Riyaale, waxaa fadhiyey Xasan Macalin. Shaksi maanaan la gelin, urur baan la galay. Marka khaladka jira waxa weeye, ururkani ma urur baa mas-uuliyiin leh iyo golo dhexe iyo xisbi laba, mise waa dukaan shaksi leeyahay? Hadduu dukaan shaksi leeyahay waa dhibaato kale. Hadduu urur yahay, dadkii ururka ahaa heshiiska nala galay waynala joogaan.
Qayb ka midana waa idinka maqan yihiin. Maxaa idinkaga talaa qaybta idinka maqan heshiiska idinla gashay oo guddoomiyahoodii uu ka mid yahay?
Kow, ururka horta inuu midoobay isaga u taalla, mas-uuliyadda saaran tahay. Hogaaminta cusub ee ururka laftigeeda waxaa saaran inay doonaan walaaladoodii kale, inay doonaan. Waa ururka wax u yaala.
Madaxweyne, hadda markaa leedahay hogaaminta cusub, waxay hadalkaada ka dhigan tahay inaydan marnaba aqoonsanayn Cabdiraxmaan Mahdi Maadey.
Kolkii hore aqoonsiga anigu maanaan siin. Markii waddanka heshiiska Asmara aan gelaynay, Cabdiraxmaan ma ahayn guddoomiyaha ururka, in la ogtahay mooye, Maxamed Cusmaan baa ahaa. Haddaba waxaan Ii ahaa.
Muddo dheerna soo ahaa.
Haddaba waxaan ku doodi karnaa maadi maanaan la heshiinay, waxaan la heshiinay Admiraal Maxamed Cusmaan, kuma doodi karno. Intii waddanka ay yimaadeen waxbaa isbedelay, waxaa guddoomiye noqday Cabdiraxmaan. Haddana processkii iyo jiitankii waxaa guddoomiye ku meel gaara Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Waay, aan u imaano Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Isla wareysigiisa waxaa qayb ka ahaa, sida uu sheegay, wixii lagu heshiiyey oo Itoobiya kula heshiiyeen oo dhan hal qodob maaha, intii kaloo dhan inaysan waxba ka dhaqan gelin, waana qodobka la xiriiray hubdhigista inuusan dagaal dhicin. Dabcan warkiisana waa maqashay. Walaac ma kugu hayaa inay dib Cabdiraxmaan Mahdi Maadey iyo ONLF qayb ka mid ah ay duurka ugu noqdaan?
Walaac muxuu ahaa iguma hayso aniga shakhsiyan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu inay duur ku noqdaan, waayo awalba duur may ku jirin. Waxaa walaac igu haya inay ku noqdaan halkay ka yimaadeen, qurbihii ay ku noqdaan, London ku noqdaan, meelihii ay ku noqdaan baa walaac igu haya. Waan fiicnayn laftigeedu inay noo yimaadaan oo dhulka nala joogaan oo waddankooda ku raaxaystaan baanu jecel lahay tiimkaasi. Ururka ONLF ahaana hadda wadci iyo waaqic iyo ay ku noqdaan duur ku galaan kama jiro deegaanka Soomaalida. Walaac iguma hayo. Dad kale xumaalaha lama waayayo, hadday timaad waan arkaynaa sida loola macaamilo, laakiin walaac iguma hayso aniga aragtidee. Shacabkaan ogoleen baan leeyahay.
Damac qof khaldan oo muxuu ahay ujeedooyin Masar iyo dowlado kale iyo howlo kale iyo geli kara oo colaadahan geeska ka jira dhex boodi kara wuu jira, laakiin shacabka aan ka imid anu hadda maamula
Waxaa ku eedeynaysaa dowlado ajanabi ah inay Cabdiraxmaan Mahdi iyo garabkiisa ay xiriir la leeyihiin?
Ha, waxaan ku eedeynayaa dowladaha ajnabiya iyo sidoo kale xoogag mucaarad oo dalkaba ka jira, dalka Etoobiya ka jira, waqooyiga Etoobiya ka jira, inay qeyb ka yihiin tashuushka la furaya ah duurkaan gelayna.
Eritrea aan ka hadalno. Dabcan intaan ognahay ONLF meesha heshiiska kula gasheen halkaasay ahayd, fadhigooda iyo meesha ay aada ugu tiirsanaayeen inta la tuhmaayana halkaasay ahayd. Iyada sida aad Masar u tuhmaysaan, Eritrea ma u tuhmaysaan?
Dabcan waa suurtagal taa laftigeedu, laakiin aan xogtahay hadda ka duulaya. Laakiin cid walba oo ishayaan dalka Etoobiya, ciddii doona ha noqdaan, inay hadda qorshe ah uu socdo dalka in dagaalkan ka socda deegaanada qaarkood ay jabhadu wadaanna la xoojiyo, kacdoon shacabna la abaabulo oo laga shaqeeyo, qorshe ah baa jira. Marka cid walba oo mucaarid ah oo deegaan ma ahe degmo qasi karta.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Waa la adeegsanaya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waxauna uu waramayey tafaatiraha laanta af Soomaaliga Muxiidiin Axmed Rooble. Waraysigaas oo dhammaystiranna waxaad ka daawan kartaan barta aan YouTube-ka ku leenahay ee BBC Somaali. Markana madaxda ammaanka ee qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ayaa ku kulmaya magaalada Moscow, xilli Ruushka uu doonayo in uu kordhiyo saameynta uu ku leeyahay qaaradda. Xubnaha ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wasiiro ka socda Niger, Burkina Faso iyo Mali, oo dhammaantood ay ka jiraan xukuumado militari ah. Tafaatiraha iyaga arrimaha Africa Will Ross ayaa soo diray warkan. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo soo jeedinaya.
Xaqiiqda ah in tobaneeyo dalo Afrikaani ay sheegeen inay wafuud u dirayaan Moscow ayaa calaamad u ah in inta badan qaaradda Afrika ay raadinayso inay hesho taageerada Ruushka si ay wax uga qabtaan liiska dheer ee caqabadaha amnigu horeeyo. Waxaa dalalkan hormuud u ah dalalkii afgembiyadu ka dhaceen sannadihii u dambeeyey ayna la wareegeen militarigu. Wax lala yaabo ma aha inay ku sugan yihiin gobolka Saaxil, halkaas oo malaayiin qof ay noloshoodu khatar ku yihiin joogitaanka kooxaha Islaamiyiinta xagjirka. Muddo sannadaha Faransiisku wuxuu hogaaminayay dadaalka caalamiga ee ka dhanka Alqaacida iyo kooxaha isku xidhan sida Dowladda Islaamka ta isugu yeedha. Laakiin Burkina Faso, Mali iyo Niger waxay ka jeesteen dalkii horey u gumaysan jiray oo ah Faransiiska. Madaxdii militariga iyo qayb ka mid ah dadweynaha oo muhiim ahayd ayaa quus ka taagnaa in dalalkii reer galbeedku ay u yeedhiyaan qaabka dalalkooda ay xukumayaan. Ciidamadii shisheeye ee ku sugnaa dalalkan afgembiyadu ay ka dhaceen ayaa xoog lagaga saaray, waxaana lagu casuumay oo lagu bedelay askarta Ruushka. Iyadoo xorriyatul qowlku hoos usii dhacayo islamarkaana warbaahinta aada loo xadiday, suurtagal ma aha in la qiyaaso ra'yiga dadweynaha ee guud ahaan gobolka Saaxil. Laakiin dadka qaar ayaan ku faraxsanayn doorashooyinka aan dhammaadka lahayn ee dib loo dhigay ee Moscow dabada ka riixayso iyo in dimuqraadiyaddii meesha laga saaray. Dalka Maali horraantii bishan mudaharaadyo yaryar ayaa ka dhacay, taasi oo daba socday dhammaan xisbiyadii siyaasadda oo la kala diray. Taageerada hogaamiyaashan militari ka heli doonaan dalalkooda waxay inta badan ku xidhnaan doontaa siday guula uga keenaan dagaalka ka dhanka kooxaha jihaadoonka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Deegaanada cusub ee 30kii sano ee ugu dambeeyey la degay ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhisaysaa dugsiyo waxbarasho oo bilaash ah bixinaya. Ilaa haatan 200 oo degmo oo ku yaala guud ahaan gobolada Soomaaliya ayuu qorshaha yahay in waxbarasho bilaash ah la siiyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo dhowaan ka qayb galay madal looga hadlayay horumarinta iyo iskaashiga waxbarashada oo ka dhacay magaalada London Ayaan weydiinay madasha kadib qorshaha wasaaradda ee dhulka aan dugsiyada lahayn iyo tababarada macalimiinta, wuxuuna u waramay Cismaan Cabdi Xasan.
Si guud horta dee shirka waxaan uga hadlay xaaladda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, duruufihii adkaa ee ay soo martay iyo hadda xaaladda lagu jiro iyo qorshayaasha soo socda oo ku salaysan yahay qorshaha waxbarashada. Marka taa baan uga hadlay si guud, si gaarna waxaan uga hadlay waxbarashada iyo duruufaheeda iyo waxyaabaa soo mariyay. Marka arrinta macalimiinta ee aada weydiisay, runtii macalinku waa qeybta ugu muhiimsan ee waxbarashada. Waa laga yaabaa in mararka qaar qofku iskuul la-aan iyo agab la-aan iyo buug la-aan iyo uu waxbarto, laakiin way adag tahay qofku inuu waxbarto macalin la-aan inuu waxbarto. Anigana duruufaha dalkeena uu soo maray waxa ay keeneen in howsha macalinimadu ay noqoto howl laga kala tegay. Dalkeenu hadduu xaaladiisa caadi ahaan lahayd, waxa uu u baahnaan lahaa 120,000 oo macalin. Marka dadaalkii ay sameeyeen hay-adaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha bulshadu ay leedahay iyo dad kaloo mutadawiciin ah, waxa ay keeneen in ilaa dhowr iyo 30,000 oo macalimiina ay hadda shaqada ku jiraan. Badankood marka macalimiintaas, qaar badan oo kamid macalimiin tababaran maaha. Wax hadda inagu aynu soo kordhinay waa laba arrin: waa mid ku saabsan tababarka macalimiinta in la xoojiyo iyo mid ah in macalimiin la shaqaalaysiiyo oo ay noqdaan shaqaalaha dowladda ay kamid noqdaan.
Waa tahay wasiir, saa sheegtay macalimiinta muhiimadooda aad ka hadashay. Macalinka iskuul wax ku dhigaa loo baahan yahay. Iskuullo badan burburkii ay ku burbureen, qaar ganacsataa qaadatay oo si shakhsiyan ugu shaqaysata, kuwana waaba baaba'een oo maba jiraan. Marka iyo dhul cusub oo hadda la degay oo iyagana aanba iskuulladii loo qorsheynin oon wax loo dhisin. Marka dhibaatadaas seed wasaaradda wax uga qabanaysaa? Iskuulladii hore seed ku helaysaan? Dhulkan cusub oo hadda la degayo, haddii ahaan lahayd caasimadda ama gobolladana, sidee iskuulle cusub oo hor leh dadkii loogu dhisi karaa?
Horta waxaa jira dadaalo badan oo aniga iga horeeyey intaanan wasaaradda imaanin ka hor, oo qaarkood ay ku wajahnaayeen in dugsiyadii dowladda ay lahayd la soo celiyo. Waxaa nimid iyada oo magaalada Muqdisho ay ka furan yihiin 26 dugsi oo dugsiyadii dowladda ahayd oo dowladdu ay soo celisay oo ardayda ay wax ku bartaan. Haddana tiro intaasoo kaleeta ah oo dhowr iyo 20 ayaynu soo celinay magaalada Muqdisho. Kuwa qaar weli waxaa gacanta ku hayo hay-ado waxbarashadii nafteedii ka shaqeeyo. Runtii wax wanaagsan wey, laakiin teeramkan anagu waxaanu soo kordhinay, maadaama macalimiin dowladda la helay oo dowladdu ay mushaarka macalimiinta bixinayso, in macalimiintaas ay ka shaqeeyaan dugsiyo dowladdu ay leedahay, ardayduna ay bilaash wax ku bartaan. Marka dhammaan gobolada macalimiinta la geeyey oo dhan, macalimiintaas waxay ka shaqeeyaan dugsiyo dowladdu ay leedahay oo ardayda bilaash wax lagu baro. Marka tirada dugsiyada ee hadda dib loo soo celiyey marka gobolada oo dhan la isku daro oo ilaa 200 oo dugsi weeye. Dabcan arrinta dee xiisaha mudan oo xusida mudan, runtii aadna ay xusuusisay dadkan aan doonay inaan xusuusiya, waxaa weeye in maadaama deegaanadu ay ballaaranayaan ama deegaano cusub ay dhismayaan, in ku talagalka uu qeyb ka noqdo in goobo loo cayimo ee adeega bulshada ka guud ahaan, gaar ahaana adeega waxbarashada. Waxaan jeclahay inaan halkan kaaga sheego sanadkan waxa aynu bilownay ilaa iyo sanadka dambena aynu dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ka badan 200 oo dugsi magaalada Muqdisho, degmooyinka cusub oo dhan dugsiya ayaynu ka dhisaynaa.
Farsamada gacanta in la xoojiyo, ay bartaan sida guryaha loo dhiso, baabuurta loo sameeyo, waxyaabo badan oo qofka ku noolaan karo, dhaqaalana ka heli karo, farsamo ah oo gacan ah oo aan sanooyin badan oo from school ilaa iyo jaamacad aan u baahnayn ayaa jira oo u baahan un dhowr sano in la barto. Taa wasaaradda waxbarashada maxay ka qabanayaan? Dhiirigelin caynkee aad ka samaynaysaan?
Runtii waxa ay kamid tahay meelaha ugu mudan oo dib u eegis xoogan in lagu sameeyo u baahan. Waxa ayaan daraa in mararka qaar xirfadaha yaryar oo dalkeena lagu baran karo loo baahdo dad ajnabi inay yimaadaan, ama dad ajnabi oo wadamo kale ka yimid xataa, oo wadamada dariska iyo wadamo kale ka yimid ay usoo shaqo doontaan si shaqooyin farsamo oo yaryar ay u qabtaan. Wasaaraddu sanadkii hore laga bilaabo waxa ay furtay dhowr dugsi oo dugsiyada farsamada ah, gaar ahaan arrimaha ku saabsan farsamada beeraha, farsamada kalluumeysiga, xanaanada xoolaha iyo waxyaaba la xiriira. Waana sii horumarinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo sanadaha soo socda. Laakiin waxaa halkan xusid mudan, runtii dugsiyada farsamadu waxay u baahan yihiin maalgelin xoogan, qalab bay u baahan yihiin, waxyaaba inta la isticmaalo dadku ay ku tababartaan la iska tuuro ayay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan kharash badan weeye. Sidoo kale waxa aanan inoo furnayn, laakiin qorshaheeda uu noo socdaa, dugsiyadii lagu tababari lahay macalimiinta farsamada naftooda. Marka in dhankaas loo jeesto runtii waa arrin aada iyo aada u mudan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo London ugu waramayay Cismaan Cabdi Xasan. Markana kulan looga hadlayay dhibaatada dhalinyarada, gaar ahaan dhanka waxbarashada, ayaa lagu qabtay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Kulankaasina waxa uu kusoo aadayaa.